Marka haddaad ku aragto social media qof la leeyahay waa reer Somaliland, wuxuu u goostay kooxda Al-Shabaab, iska fahan qofkaasi laba mid inuu u dhexeeyo: qofkaas in la dilay ama inuu xiran yahay. Bal adigu fikir, qof shacaba sidee loo ogaan karaa inuu ku biro kooxda Al-Shabaabka? Waa laga yaabaa hadduu yahay qofkaasi qof u shaqeeya dowladda in la ogaado inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, laakiin qof shacaba oo ka mid ah malaayiinka qof ee ku nool magaalada Muqdisho, sidee loo ogaan karaa inuu ku biiro kooxda Al-Shabaabka, weliba muddo gaaban?
Intii ugu badnayd ee maaragtay carruurta Yuhuudda ahina reerkaas Isaaq la yidhaahdo ayay ku jiraan. Haddii la yidhaahdo daliilkeen, daliilku waa cadyaha. Tusaalahaan oo kale, marka Soomaalida magacyada ay la baxaan aad fiirisid, inay islaamkay ka soo jeedaa, inina dhaqanka Soomaalida ka soo jeedaa, inina waxay ka soo jeedaa, waa magacyada aslu yuhuud ay la bixi jirtay. Oo hadda tusaalahaan oo kale magacyada Muuse iyo Yuusuf iyo Koshin iyo Kaahin iyo Raabi iyo waa magacyo yuhuudeed.
Isku dhacan khilaafkan hadda wuxuu muuqdaa mid usoo gudbay maleeshiyaadka ay kasoo kala jeedaan labada Garaad Jaamac oo hadda ka hor ku dhex dagaalamay intuu socdo dagaalka gudaha Laascanood, sidaan oo kale mar ay isugu dhaceen labada Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa dagaal ku
Mar haddii Garaad Jaamac, Garaad Jaamac isagu waa diisu.
Yaa.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay, laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu.
Ninkaas waa ninka fidnada wada.
Fidmo wale weeye, wallaahi baa loo heshiinay inta Garaad Jaamac.
Waxaad arkaysaa qof taageera Xasan Sheekh ama qolyahan kale ee Somaliland is hayaan ee huwanta, ayagoo leh Al-Shabaabka Soomaaliya waxaa taageera Somaliland. Somaliland goormay noqotay Mareykanka iyo Ruushka? Ilaan Mareykanka iyo Ruushka ayaa dowladaha is hayaan wuxuu ku dhex beeraa kooxo hubaysane. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaad. Marka xigtana muuqaalkan figay isagoo meel fog gaaro. Somaliland inaysan fududayn waxay ku ogaanaysaa Soomaaliya oo haysata aqoonsi adduunka intiisa badanna garabkoodu taagan yahay, oo markii la yidhahdo maxaad u baahantiin, yidhahdo waxaan soo baahan hore laga siinayo, ayaa Somaliland ka cabanaysa ama ay Somaliland ciishayba. Ciilkaasna wuxuu gaaray heer markab dagaal iska socda inay iska suuraan, yidhaahdaan Somaliland ayaa kula dagaalayna. Talow maxay sameyn lahaayeen markabkaas dagaalka ay kuwa lamid ah haddii ay haysan lahaayeen? Qofka baniaadanka markuu isaga qiimo isku yeelo ayuu dadka kale agtooda qiimo ku yeeshaa. Afrika iyo guud ahaan caalamka markii la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa qiimeyn qadarin ku leh Somaliland. Haddii la rabo Somaliland ayaa la aqoonsan, laakiin wadamada caalamka waxaa u diiwaan gashaan in Somaliland ay ka sareyso nidaam ahaan Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 40,000 oo ciidan ajaaniba isugu jira caddaan iyo madowba inuu ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, halka Somaliland deegaankeedana uusan joogin hal askari oo ajnabi ah. Muuqaalka dad baan ka yaabay wuxuu ahaa markii la arkay islaanta u qaabilsan Qaramo Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya oo Hargeysa dhexdeeda ku dhex wadata gaarigeeda iyo xaajiyad boolis markaas staff u ah, halka saacado kadib markay ka degtay Muqdishona loo xiro waddooyinka ugu waaweyn magaaladaasi Muqdisho. Muuqaalkaasna wuxuu noqday mid ku faafay social mediaha. Si marka ceebahaasi fashilkaas loo qariyo, waxaa la sameeyey daacado raqiisa iyadoo la leeyahay kooxda Al-Shabaab ka dagaalanta Soomaaliya waxaa taakuleysa Somaliland. Midaasna waxaa laga leeyahay laba ujeedo: ta koowaad, in lagu sumcadilo Somaliland; midda labaadna, dadka hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland intii la dilo la qariyo ayaa waxaa la yidhahdaa waxay u goosteen kooxda Al-Shabaab. Qofkiina waa la dilay, waana la sumcad dilay, dadkiisana waa la sumcad dilay. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya inay kugu adkaato inaad aaminto hadalka aan leeyahay, laakiin adigu is weydii: Xamar ma ka dhacday intii qof la dilo meedkiisa la waayo? Haa, way ka dhacday. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa sanadkii 2021-kii, waqtigii Farmaajo, gabar u shaqeyn jirta hay'adda NISA oo magaceeda la ohan jiray Ikraan Tahliil ayaa intii la dilay meedkeeda la waayay. Maqnaashaha gabadhaasna waxaa ka dhashay buuq badan, ilaa haddana noolii gari midna laguma hayo gabadhaasi, balse waxaa loo tirinaya gabadhaasi in ay dhimatay. Ehelada gabadhaasna waxay ku eeday jireen maqnaashaha gabadhooda iyo gabadhooda inay ku maqan tahay dowladdii waqtigaa jirtay ee Farmaajo iyo Fahadaasi markaasi ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, magaceeda loo soo gaabsho NISA. Waa dambese waxaa la helaa muuqaalo ay duubta kaamirada qarsoon. Muuqaalkaasna gudihiisa waxaa lagu arkay gabadha la waayey oo markaas raacaysa gaari laga leeyahay hay'adda NISA. Midaasna waxay ku qasabtay hay'adda NISA inay ka hadasho maqnaanshaha gabadhaasi, iyagoo markaasi qabsaday muddo ay kusoo baarayaan kiiska gabadhaasi. Muddo kadibna waxay ka hadleen kiiskaasi, ayagoo markaasna sheegay hay'adda NISA in gabadhaasi ay dileen kooxda Shabaab, meedkeedana ay qaateen. Marka haddaad ku aragto social media qof la leeyahay waa reer Somaliland, wuxuu u goostay kooxda Al-Shabaab, iska fahan qofkaasi laba mid inuu u dhexeeyo: qofkaas in la dilay ama inuu xiran yahay. Bal adigu fikir, qof shacaba sidee loo ogaan karaa inuu ku biro kooxda Al-Shabaabka? Waa laga yaabaa hadduu yahay qofkaasi qof u shaqeeya dowladda in la ogaado inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, laakiin qof shacaba oo ka mid ah malaayiinka qof ee ku nool magaalada Muqdisho, sidee loo ogaan karaa inuu ku biiro kooxda Al-Shabaabka, weliba muddo gaaban? Dhaqankan waxaa ka barteen kooxda Xasan Sheekh dowladda ka horreysay ee Farmaajo, haddana waxay u adeegsanayaan kooxda Xasan Sheekh dadka markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxaa kaloo jira koox labaad is hayaan Somaliland, kuwaasoo ah reerkan la yidhaha Daaroodka. Markii la eego ayaga way kasii xun yihiin kooxda Xasan Sheekh iyo inta raacsan, sababtoo ah reerkan la yidhaha Daaroodka ayagoo dhammaahan oo qayb ka mid ah waxay aaminsan yihiin reerka la yidhahdo Isaaqa inay yihiin Yuhuud, ayagoo markaasna sabab la yaab leh yuhuudnimadaasi ugu tilmaamaya. Ila arag ninkan muuqaalkiisa.
Intii ugu badnayd ee maaragtay carruurta Yuhuudda ahina Reerkaas Isaaq la yidhaahdo ayay ku jiraan. Haddii la yidhaahdo daliilkeen, daliilku waa cadyaha. Tusaalahaan oo kale, marka Soomaalida magacyada ay la baxaan aad fiirisid, inay islaamkii ka soo jeedaa, inina dhaqanka Soomaalida ka soo jeedaa, inina waxay ka soo jeedaa waa magacyada aslu yuhuud ay la bixi jirtay. Oo hadda tusaalahaan oo kale magacyada Muuse iyo Yuusuf iyo Koshin iyo Kaahin iyo Raabi iyo waa magacyo yuhuudeed. Ee reerka reer Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliya degan oo magaca Raabi la baxa ma jiro ilaa aan Isaaq ahay ma jiro. Isaaqa keliya la baxa. Saxaabadii xilligaas timi islaamkii ay keentay oo jabartiga galaa waa halkaasi ka soo jeedaan. Waayo hadda markaad tagtid gobolka Tigreega, muslimiinta inta muslimiinta jabartiyiin baa loo yaqaanaa. Markaad tagtay Eritrea, inta muslimiinta waxaa loo yaqaanaa jabartiyiin. Markaad tagtay Amxaarada, inta muslimiinta waxaa loo yaqaanaa jabartiyiin baa loo yaqaanaa. Marka jabartiga lagu sheegaya waa imaaradii Alcadaala ee magaalada Aljabartiya deganayd weeye ee Jabuuti u dhaweyd, halkaasi ka soo jeeda. Marka inagana deegaankeena ama deegaanka Soomaalidu degto, maadaama aynu ku dhoweyn xilligaas oo yani inagu maaragtay deegaanaha ku dhoweynba, islaamku weyna soo gaadhay.
Sheekhi Daarood ayaa san u hadlaya. Maxaad moodaa siyaasiga daydaga ee mooryaanka Daarood? Waxaanu qeelaha ka imaanaya Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliya waxay ku tusinaysaa in Somaliland ka adkaatay qolyihii kasoo horjeeday. Awoodoodana markaan iskugu soo aruurtoon qolyahaasi inay dacaayado raqiis ay ka fidiyaan Somaliland iyo inay u gafaan diinta iyo nasabadda 60 milyan ee reer Somaliland. Waxaad arkaysaa qof taageera Xasan Sheekh ama qolyahan kale ee Somaliland ishayaan ee huwanta, ayagoo leh Al-Shabaabka Soomaaliya waxaa taageera Somaliland. Somaliland goormay noqotay Mareykanka iyo Ruushka? Ilaan Mareykanka iyo Ruushka ayaa dowladaha ishayaan wuxuu ku dhex beeraa kooxo hubaysane. Ayagu waxay is leeyihiin Somaliland kaarkeeda ku guba Shabaabka, laakiin awood la mid ah Mareykanka iyo Ruushka ayay Somaliland ay siiyeen. Inkastoo cadow ku tahay argagixisada cid kasta, laakiin taada haddaan ku raaco soo kaama aqli badna, xaniina kuma dheera ninka qori kuu dhibay ku yiri dadkaagii deegaankaaga soo baabi'i. Markaana Laascanood, garaadkii gala dagaalka munaafaqadiisa u talooday beelaha Hawiye. Dhulbahantu waxay leeyihiinba Soomaalida kale hadday ogaadeen munaafaqada garaadkii. Anagoo haddaan nahay Dhulbahante, inta uu joogaba labalaba ayaa isku haysanay, ardaa walbana munaafaqad ayuu kala dhex dhigay garaadka gala dagaalka.
Dhulbaantee tahay adigu?
Anigu reer Hagar baanahay, raggii.
Walle.
Wallaahi reer Faarax Hagar baan.
Inaa lillahi, walla jimadii waaweynaa baa tahay.
Ha wallahi, awliyadii aan la taaban jirin baan.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa dagaal ku
Mar haddii Garaad Jaamac, Garaad Jaamac isagu waa diisu.
Ya.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay, laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu.
Ninkaas waa ninka fidnada wada.
Fidmo wale weeye, wallaahi baan loo heshiinay inta Garaad Jaamac furan yahay.
Markaa maxaynu ku samaynaa?
Waxaynu ku samaynaa silsilad xadhiga dee, silsilad xadhiga. Haye, jeel weyn in la geeyo.
Garaadkan gala dagaalka weligiis wuxuu ahaa qabqablo dhaqan iyo qabqablo dagaal. Sidaan kasoo xigtay dad macquula, garaadkan gala dagaalka wuxuu ahaa ninkii markaasi isku dhafan jiray beelaha Dhulbahanta, kuwaasoo ku dagaalami jiray bariga Sool ilaa inta laga gaarayo Nugaal. Sidoo kalena waxaa la tuhunsan yahay garaadkani inuu ka mid yahay kooxii markaasi Laascanood ku leyn jiray haldoorka Dhulbahante. Sidoo kalena garaadkan gala dagaalka wuxuu ahaa garaadkii dagaal ka rida Laascanood, wuxuuna ka mid yahay garaado markaasi la socda ama taabacsanba Puntland, kuwaasoo raba in Laascanood iyo Buuhoodle la hoosgeeyo maamulkaasi Puntland. Intuu socdo dagaalka Laascanoodna dhowr jeer ay isku dhaceen garaadkan gala dagaalka iyo xubno ka tirsan garaadada Laascanood, waxaana ugu dambeeyey isku dhaca hadda ka dhex taagan labada Garaad Jaamac iyo Firdhiya, kaasoo kasoo bilaabmay xilligii doorashada maamulka Puntland, ayna ku xigtay ayna ku kala qaybsameen labada Garaad Jaamac iyo Firdhiya khilaafkii dhawaan ka dhex qarxay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh, markaasoo gala dagaalku la saftay Siciid Deni, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyana ay la safteen Xasan Sheekh, dan kasta ha ka lahaadaane. Isku dhacani khilaafkan hadda wuxuu muuqdaa mid usoo gudbay maleeshiyaadka ay kasoo kala jeedaan labada Garaad Jaamac oo hadda ka hor ku dhex dagaalamay intuu socdo dagaalka gudaha Laascanood, sidaan oo kale mar ay isugu dhaceen labada Garaad Jaamac.